Magacayga waxaa la Yaabe Maxamed Ibraahim.
Magacaaga saxda mise waa naanis?
Magacayga saxda waa Yaabe Maxamed Ibraahim.
Marka magaca sababta kugu baxay maxay tahay?
Waxaa Yaaba iigu baxay hooye foosha ku adkaatay. Markii dhakhtarka hooye la geeyey, guriga waxaa laga soo qaaday iyadoo fooshu hayso. Dhakhtarkii marka la geeyey.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Oo dee dhaqaale ahaan hadday caamalcaamadiyo dee lacag qaaliya lagu dhiganayo wakhtigaas ay tahay oo aad iska bixinayso iyo anigoo aan shaqa haynin.
Wallaahi nolosheeda caadiga qur-aanka ka mid noqday, walaal. Sanad kasta ama bil kasta waan dhameeyaa.
Imika xilli aad fasalkii malcaamadda aad fadhiisatay, xilli baa kugu dambeeyey?
Dhowr bilood ka hor.
Marka ma caqabad maxaad markaa malcaamadda tugay? Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiiba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeenna Qur'aanka iyo Dadweynaha oo si taxanaha maalin kastoo Jimcaha ugala socotaan telefishinka Saab. Barnaamijkana intaba badan waxaa nagala qayb qaataa bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasi oo codkooda macaan nagu maqashiiya ayada ka mid ah Qur-aanka Kariimka, geestoodana aan weydiino, isla markaasina dib xasuusin ku samayno su'aalo ku saabsan Qur-aanka Kariimka. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore, magacaa?
Magacayga waxaa la Yaabe Maxamed Ibraahim.
Magacaaga saxda mise waa naanis?
Magacayga saxda waa Yaabe Maxamed Ibraahim.
Marka magaca sababta kugu baxay maxay tahay?
Waxaa Yaaba iigu baxay hooye foosha ku adkaatay. Markii dhakhtarka hooye la geeyey, guriga waxaa laga soo qaaday iyadoo fooshu hayso. Dhakhtarkii marka la geeyey iyo fooshii dib u dhacday. Marka waxaa la joogay aabbo iyo habaryaro. Waxaa la maadaama haddii fooshii dib u dhacday, markaasuu aabbo yidhi: "Anu shaqan tegaya, kaale sayid alaab baan kuusoo dhiibaya, walaasha u keen." Marxaba. Markay dhaqaaqeen ba hooye foolatay. Markaasi kelime ku noqotay Yaabe. Magacu saasuu Yaabay igu baxay.
Saasuu kugu baxay magaca. Waa lagu walqay.
Haa, magacaygu waa Yaabe. Haa, dadku way yaaban, Yaabe ma yidhahan. Waxa de Ilaahayba dheliyey, maana dheliyey. Magacuu iyo baxayna waa qaali weeyaan.
Yaabow, waan ku soo dhaweynaya marka hore, waana ku faraxsanay inaad maanta barnaamijkan nagala qayb qaadanaysid. Ugu horreyn su-aasha ku weydiin waxay tahay: fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Fursad haa, Qur-aanka inaan barno waa waajib weeyaan. Isagoo baa noo shafeecad qaadaya, isagoo baa na ilaalinaya. Haddaan ilaalin weyno, isagama nama ilaalinayo.
Maasha Allah. Xaggeed ka gaadhay marka?
Wallaahi Qur-aankan been kama sheegaya, jiska labaad baan kaga baxay.
Iska labaad.
Been ma sheegaya.
Caqabadii aad uga tagtay aad usii wadan weyday Qur-aanka?
Waxaan uga tegey arrimo nololeed, arrimo iska baaheed xagga nolosha, duruuf iyo culays, saasaan uga hadhay. Laakiin mar walba waan rajeeya inaan kitaabka dhowr jeer dhammeeyo.
Waayo ay maanta inteen leeg baad xifdi ku haysaa Qur-aanka?
Wallaahi waxaan ku hayaa in yar baan ku hayaa, inta biyaa lagu cabo, haa.
Waayo ayada kamid codkaaga maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maanta hami anbaad qorshe u dhigatay Qur-aanka ma jiraad?
Wallaahi wahaa, waan ku tali jiraa haa inaan Qur-aanka barto. Qur-aanku aad iyo aad baan u jecelahay inaan mar uun dhammeeyo unbaa doona Qur-aanka, mar uun yidhaa kitaabkii waad dhammaysay, waayo kitaabka la dhammaynaya waa waajib oo Ilaah baa soo dejiyey subxana wa tacaala.
Wal waan ku dhowahay Saab TV. Magacayga waxaa saddexaan la yidhaha Samatar Cabdiraxmaan Xuseen.
Samatarow, ugu horreyn fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan u helay, macallin qur-aanna waan ahay, 30 jisana waan xifdisanay.
Maasha Allah. Maadaama uu Ilaahay fursad ku siiyey, su'aalo dhan waa istiraast jawaabi macal xataa rabiyaan ku weydiin kartay. Ilaahay wuxuu fursad ku siiyey inaad Qur-aankii dhamaysid, xifdi ku baratid, dadkiina aad sii bartid. Bulsho badan oo Soomaaliyeed Qur-aankii ma garanayaan, amba waalidiin badan oo hooyooyin amba Soomaaliyeed faatixada ka khaldan, waxaan laga yaabaa inay ubadkoodii Qur-aanka xifdisan guriga la joogaan. Fariintaa u diraysa maxay tahay?
Fariinta un diray waxaan oran lahaa: Qur-aanku ma adkee, Qur-aanka hala dhigtaan oran lahaa. Ilaahayna Qur-aanku ugu sheegay wuxuu: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir."
Waayahay, bal waaye Qur-aanka 30-ka jis waan xifdinay baa tiri, suuraddan kaa codsatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Qur-aanka fursad ma heshaad ku barato?
Qur-aankan waxaan ku bartay xaafadaha Shiraaqle.
Xilligaad baratay?
Aduu wallaahi horta qur-aanka been lagama sheegee, jiska koowaad baan kaga baxay marka haa.
Marka caqabadii aad uga tagtay ma xasuustaa qur-aanka?
Caqabadda aduu aan wallaahi ma xasuusto, laakiinse qur-aanka waan xifdisanay.
Inteen leg baad xifdisantay marka?
Ilaa aduu saddex suuradood, ilaa lix suuradood meelaa waan xifdisanay, haa.
Marka maadaama imika aad nin weyn noqotay oo mas-uula, ma isku maxaad qur-aankii aad usii kororsan weyda, aad usii baran weyday?
Qur-aankii walaa waan ku tali jiraa inaan sii barto oo aan sii diyaariyo, ma garanaysa, aan sii diyaariyo insha Allah, inaan ka warhayn ka hayo qur-aanka, aan sii barto, ma garanaysa, waan ku tali jiraa.
Waaye, bal suurat Faatixa codkaaga macaan noogu akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ugu horeyn, fursad ma heshaad ku heshay qur-aanka kariimka aad ku baratay?
Fursad waan u helay, laakiin fursad badan uma sii helin. Qur-aanka kariimkaana dhowr jis baan ka dhigtay.
Ilaa imise jis baad ka dhigatay?
Ilaa waxaan ka dhigtay saddex jis.
Maasha Allah, saddex jis baad ka dhigatay. Marka waqtigu xili muha?
New wakhtigu wuxuu ahaa ma fogeyn, 2015-kii, haa.
Marka caqabadii aad uga baxday qur-aanka usii weydan weyday, maadaama qur-aanku lafdhabar yahay nolosheenna, maxaad?
Ne horta caqabadaha noloshu way iska badan yihiin. Markaad dhalinyaro tahay ee aad magaalo joogtana caqabadaheedu caqabadaheeday leedahay. Markaas aniga wakhtigaas xaafadda oo aan magaalada joogin oon magaalada oolin ayaan uga baxay. Markaas maadaama xaafaddii aanay magaalada ahayn, new dee qof wax baranayaana dee keligiis ma wadi karo, oo dee dhaqaale ahaan hadday malcaamadiyo dee lacag qaaliya lagu dhiganayo wakhtigaas ay tahay oo aad iska bixinayso, iyo anigoo aan shaqo haynin iyo xaafaddii aan magaalada oolin, new adigu xaalado badan oo isbiirbiirsaday dartood ayaa uga baxay, ha.
Bal waayo aayado ka mid a codkaaga maanta, qur-aankii maxaad ka garanaysaa?
New qur-aankii in badan waxoogaa dhalaa laba jis waan kasii garanaya, adigu jis wuu iska tegey waa hawadu.
Bal waayo aayado ka mid a codkaaga nagu qashay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qorshaha maanta aad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay, amba hamiga aad ka leedahay qur-aanka?
Qorshaha iyo hamiga aan ka leeyahay qur-aanka kariimka horta waa qorsho aan muddo dheer naawiliyey, laakiin iminka aan bilaabayo.
Yaasiin maxaa jeclaa magacayga.
Yaasiinow, fursad ma heshay aad ku barato qur-aanka kariimka?
Fursad ma u heshay? Aad u weyn walaal, chance weyn baan helay inaan ku barto.
Masha Allah, xageed ka gaadhay?
Qur-aanka waa dhameeyey dhowr jeer.
Masha Allah, imise jeer, ilaa imise jeer?
Wallaahi nolosheeda caadiga qur-aanka ka mid noqday walaal. Sanad kasta ama bil kasta waan dhameeyaa.
Waaye, markii maalintii kugu horreysay amba waqtigii kugu horreysay qur-aanka xifdi ku dhamaysid ma xasuusta?
Waqtigii ugu horreeyay qur-aanka 30 jis xifdi ku dhameeyo waan xasuustaa, haa.
Xilimaad?
2000 iyo waxay ahayd 16-kii. Haa.
Maadaama uu Ilaahay fursad ku siiyey inaad qur-aankii xifdidid, walina nin dhallinyaraa tahay, qur-aankiina xujo yahay, cid qur-aankii ma gaadhiso, cid mauga faa'iidaysa?
Ya haa, qur-aanka waan dhigaa ilaa anigoo ardaya ayaan qur-aanka dhigi jiray, ilaa imkana waan ku dhex dhawla waan dhigaa, waan sii dadka waan sii baraa wixii iga baray.
Iminka qur-aankii maxaad xifdi ka haysaa?
Wallaahi iminka walaal Ramadaantii ugu dambeysay wada xifdiyey 30-kiiba. Markaa qur-aanku agteeda aniga xarash badan kule iguma hayo.
Maasha Allah. Bal waa aayado ka mid codkaaga maxaa nagu maqashay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Maanta hamigaad ka leedahay Qur-aanka Kariimka amba qorshaha ku dhisan?
Wallahi walaal, hamiga weyn aan ka leeyahay waxa weeyaan Qur-aanka si dhex galo, macaanidiisa iyo qiraa'adkiisaba inaan sii barto insha Allah.
Magacay walaal Cabdifataax Xasan Yuusuf weeye.
Iftaaxow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa walaal, waan helay jaanis fiican baan waa welibana.
Xageed ka gaadhay?
Qur-aanka walaal waan dhigto, waan dhamaystay.
Maasha Allah, xiftidaad ku dhamaysay?
Haa, waan xifdiyaa.
Marka waqtigu xili ma?
2012-kii. Haa.
Maanta Qur-aankii maxaad ka garanaysaa? Inteen leeg baad xifdi ku haysaa maanta?
Waa 30 baan ku haya. Haa.
Maadaama uu Ilaahay fursad ku siiyey, Qur-aankuna uu xuji yahay, Qur-aankii cidba gaadhsiisay, cidna mauga faa'iidaysay?
Haa walaal, waan ku dhiga, waan dhigaaba, macallin baan. Haa.
Way ayado ka mid ah codkaaga macaan ugu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Maasha Allah, Ilaahay cod ku barakeeyo, codka macaan. Hamiga ammaanta qorshaha kaleeda Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Walaal, iminka anuu Qur-aankuman xifdi ku hayaa. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan tasiixa iyo qiraa'aadka Qur-aanka aan bilaabo insha Allahu tacala dhowaan sanadkan gudihiisa insha Allahu tacaala.
Dhalinyarada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ka tegey amba qaarkoodna aan fursad u helin, fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintaan duraya waxaa weeyaan, niyo Qur-aanku waa nolol. Haddaad fahanto oo ku dhaqanto, waa isagaa nolol kugu filan. Dhammaan dadku waxay ka cabanayaan werwer iyo dhibaato iyo walbahaar iyo nolosha ku adkaatay, laakiin qofka ibni aadanka hadduu Qur-aankaa barto oo uu ku camal falo oo uu akhristo, suuradda keliya khushuuc ku akhridaa ayaa dhammaan humuumta iyo dhibaatada ku haysto dhan ku ilowsinaysa. Iska dhaaf Qur-aanka ood xifdidee. Marka waxaan kula talinaya inay Qur-aanka ku fareegaan dadka kuwa dhigtay, kuwa aan dhiganna ay bilaabaan insha Allahu tacala.
Xamse Maxamed Cabdala.
Xamse, Xamsow, su-aal waan ku faraxsanahay barnaamijka Qur-aanka maanta nagala qayb qaadatid. Ugu horreyn, fursad ma heshood ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, insha Allah.
Xageed ka gaadhay?
Ilaa waan dhameeyey horta, mar waan dhameeyey.
Mar baad dhamaysay, xifdood ku dhamaysay?
May, xifdigu waan dhamay, mar labaad baan aduu yar wadaa iminka.
Xageed maraysaa?
Ilaa 20 mar iminka. Haa.
Malcaamadii xilli ma kugu dambeysay?
Iminka waxay ku dambeysay ilaa aduu iminka 24-kii waan dhigan jiray. Iminka in yar kadib, dhowr bilood kadib mooyaane, waan dhigan jiray horta.
Marka imika maad ka baxday mise waad ku jirtaayoo howlaha kugu yara jira?
May, iminka weli waan ku jiraa, laakiin weli kamaan bixin.
Imika xilli aad fasalkii malcaamadda aad fadhiisatay xilli baa kugu dambeeyey?
Dhowr bilood ka hor. Haa.
Marka ma caqabad maxaad markaa malcaamadda tugay?
Ooy wallaahi, howlo badan oo yimi iskuul iyo waxaa mooyaane.
Maanta Qur-aankii intee leg baad xifdi ku haysaa?
Waxaan ku ilaa 15. Haa.
Way ayado ka mid ah codkaaga macaan uga akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Walaal, aad baan u dhawaa. Magacaygu waa Ismaaciil Muuse Wadaad baan leedhaa.
Ismaaciilow, waan ku faraxsanay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka Qur-aanka. Ugu horreyn, su-aasha ku weydiin waxay tahay, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Qur-aanka fursad waan u helay inaan ku barto, marna waan dhameeyey.
Ilaa iminkana waan akhriyaa.
Ilaa imikana waad akhridaa. Markii kugu koowaad aad dhamaysay ma xasuusta waqtiga xuluma?
Wallaahi waxaan dhameeyey beri dhaweyd baan dhameeyey, ilaa 21kii meelahaas ahayd markii igu horreysay aan dhameeyey Qur-aanka aan xifdiyo, laakiin waan akhriyi jiray awel, laakiin xifdi markay noqoto 21kii bay ayaan dhameeyey.
Waa tahay, maadaama Ilaahay fursad kuu siiyey Qur-aankii inaad dhamaysay, nin dhalinyarana tahay, dad badanoo Soomaaliyeedna aanay Qur-aankii aanay saxayn amba faatixadii amba waalidiintii oo kale, Qur-aankiina xujo yahay, cid Qur-aankii ma gaadhsiiyo, cid mauga faa'iidaysay?
Wallaahi horta iminka cid Qur-aanka uma dhigo, laakiin waan jecelay inaan Qur-aanka mar walba ku dhex jiro oo aan dadka baro, sida anigaba laga soo baray ayaan jecelay. Waxaan anoo bartan fursadda ka faa'iidaysanaya aan bartan uga mahadnaqayaa macallinkaygii koowaad ee Qur-aanka jeclaysiiyey. Qur-aanka waxaa asal u ah horta markaad baranayso inaad jeclaato, inaad xifdido wax ka horeysa inaad jeclaato. Macallinkaygii koowaad ee Qur-aanka jeclaysiiyey ee igu taba taagnaa inaan xifdiyo ayaan bartan ugu ducaynaya, waanu xanuunsanayaa, waana adeerkay Maxamed Cilmi Bulaale, Ilaahay caafimaad sare ha siiyo. Horta isaga waxaan ugu mahadnaqayaa bartan, waanan jecelahay Qur-aankii uu jeclaysiiyey inaanna dadka kale aan gaadhsiiyo oo aan jeclaysiiyo. Marka weli cid maan barin, laakiin waan jecelay inaan baro.
Inteen leegbaad maanta Qur-aanka xifdi ku haysa?
Wallaahi horta itqaankii maan itqaanin, laakiin waan wada hayaa Qur-aanka, daily waan u akhriyaa. Marka ma iminka haddii imtixaan lagaga qaado 80% waan hayaa.
Waay, aayado ka mid a markaa codkaaga macaan nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Cabdiraxmaanow, ugu horreyn fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Waan u helay haa walaal, balse maan wada dhigan inuu howlo waxbarasho iyo kale iga soo dhex gala oo aad ma wada dhamaysan.
Xageed ka gaadhay marka?
Waxaan ka gaadhay 15aad, haa.
Ka caqabadii aad uga tagtay ma xasuusta?
Haa, waan xasuustaa. Niyo ayd baan ahaa niyo iskuulka duhurkii maad aragtay soo noqaa laygu odhan jiray, ma garanaysaa, caqabadaha iyo bareefdayran dhigan jiray iyo waxbaa niyo haa isku beegmay marka.
Saa darteed buu Qur-aanka uga tagtay.
Uga tagtay haa subaxii, laakiin iminkaa subaxii baan isku dayaa bal inaan dhigto oo intii aan joogtay Qur-aanka akhrintiisii inta subaxii baan isku dayaa markaa.
Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysa?
Ilaa 10 iyo waan ku hayaa. Haa.
Waay, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ثم ارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسيب. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Xasbik, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hamiga amba aad maanta qorshe aad u dejisay Qur-aanka Kariimka ma jira?
Waxaa wuu jiraa walaal. Iminka howlo waxbarasho yar baan wadaa, insha Allah subaxii baan doonaya inaan subax imika ku noqdo oon subaxii salaad subax ka bacdeen dhigtaan doonaya walaal. Waxay tahay dee inay dib u eegaan maamooyinkooda oo dee Qur-aanka intii Soomaalidu dee dadka keliya horta wax istartanayaan inta ay dee waalidiintooda Qur-aanka iyo ducooyinka iyo dee ay u dhigaan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Axmed Maxamed walaal.
Cabdishakuurow, fursad ma heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helay fursad Qur-aanka.
Masha Allah, xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay ilaa iyo dhowr 20 baan gaadhay. Haa.
Marka waqtigu xilli ma aha?
Waqtigu wuxuu ahaa waaga Qur-aanka dhameeyey. Waaga Qur-aanka dhameeyey waxay ahayd 2017 ba ahayd.
Maadaama Qur-aanka xujo yahay, Qur-aankiina adiga Ilaahay fursad ku siiyan dhamaysto, Qur-aankii cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysa?
Haa, dadka Qur-aanka horta anu ma macaamad maan dhigin, laakiin faamilka oo kale ama qof Qur-aan barto oo ka baxay oo kale ma ka dhegeystaa Qur-aanka.
Way, maanta inteen leeg baad xifdi ku haysa?
Wallaahi inta imika dee imika adduunyada iskaga mashquulo waan akhriyaa jimcahoo kale suurta kafin akhriyo iyo inaan dhegeysto oo kale, dhegeysigan aad u badiyaa badanka.
Way, aayado ka mid a codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى، الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى.
Hamiga maanta aad qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Wallaahi qur-aanku waa shay aad u fiican. Waxaan ka leeyahay dee inaan dib u soo bilaabo oo aan dib u wado oo aan tafsiirkiina dib u soo bilaabo oo dee qur-aanku lagama dhergo, lagamana xiisa dhaco.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga Xamse Dalxa. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.